Alxamdulilah, Ilaahay na makaniyey, noo suurtogeliyey inaan maanta soo booqanno xadradii sheekhii weynaa ee rafiiqeenna ahaa, waa cidkii reer Sheekh Nuur Xuseen, Almujaahid Alkabiir Asheekh Xasan Ibnu Sheekh Cabdi Ibnu Sheekh Maxamed, sheekh ku magac dheeraa Sheekh Xasan Qoryooley. Ilaahay baa mahadda iskale saanteenna keenay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
نجل عبد الله، نجل عبد الله، صلى الله ربي، صلى الله حسبي على النبي، نجل عبد الله، نجل عبد الله. الله كاشف الكروب، ساتر العيوب، محمد نجل عبد الله، نجل عبد الله، صلى الله ربي، صلى الله حسبي على النبي، نجل عبد الله، نجل عبد الله. الله مرشد العصاة، مسند الهداة، محمد نجل عبد الله، نجل عبد الله.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إلهي na makaniyey, noo suurtogeliyey inaan maanta soo booqanno xadradii sheekhii weynaa ee rafiiqeenna ahaa, waa cidkii reer Sheekh Nuur Xuseen, Almujaahid Alkabiir Asheekh Xasan Ibnu Sheekh Cabdi Ibnu Sheekh Maxamed, sheekh ku magac dheeraa Sheekh Xasan Qoryooley. Ilaahay baa mahadda iskale saanteenna keenay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay idinkii inuu maar kalena iyo marar kalena Ilaahay inuu saantayada keeno xadratulbaraka, xadradii sheekhii, talaamiiddii sheekhu ay degan tahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay soo dhoweynta aada noo samayseen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Weliba maalmahan aan joognay xeryaha dula kuuriga Dhadhaab aan joognay, si ka duwan sidii hore ayaan aada ugu faraxsannahay. Maxaa yeelay waxaana soo dhoweynaya waxaa weeye arday iyo tulaab ayaana soo dhoweynaysaa, taasoo ka turjumaysa isbeddelka weyn ee horumarka leh ee culamaa diinka Ahlusunna Waljamaaca ee xeryaha ay ka sameeyeen Dhadhaab, isbeddelka ay ka sameeyeen. Xadro kasta iyo meel kasta oo nimaadno waxaan ugu imaanaynay dula kuure masaajidkii iyo madrasadii iyo meeshii qur-aanka iyo meeshii cilmiga insha Allah intaba. Marka waa wax weyn oo lagu farxo weeye, meel ay diintii ka socoto, meel ay ka socoto insha Allah hadii la yidhaha horumarkii uu ka socdo, meel aada loogu farxo weeye. Marka Ilaahay idinkii insha Allah biidna kariim aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay idinkii insha Allah haddii la yidhaahdo Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Sheekha alxamdulilah rabbi alcaalamiin wuxuu ahaa sheekhu shariica, shaykhu dariiqa, shaykhu alxaqiiqa ayuu ahaa. Taas ayaana halkan ka muuqata. Aasaaskii wanaagsanaa ee sheekheeni Sheekh Xasan Qoryooli uu ka tegey way muuqataa. Idinkuna raadkii sidii baad u haysaan. Waxyaalaha moogtahay lagu mahmaa waxaa ka mid ah laa talidul xaya ila alxaya. Abeeso abeeson bay dhashaa moogiye, dee abeeso dabacday dhali mayso. Marka maadaama markaa qofku wixii waalidkii u ahaa uu ahaanayo sidii sheekhii uu ahaa, insha Allah biidna kariim way ka muuqataa xadrada iyo fadhiga dariiqada way ka muuqataa. De sheekha kolley aniga waxay isaga kay badnaayeen Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Cadow oo rafiiqiisii iyo wadaagiisii rasmiga ahaa oo nala socda insha Allah biidna kariim haddii ilaa yidhaahdo. Marka kelmadda gabonaanidkeeda sheekha ayaan ku wareejinay insha Allah haddii la yidhaahdo.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa awalan, marka labaadna insha Allahu tacaala jamaacadeenna oo jamaacadii sheekheenna walaalkeenna Asayid Sheekh Xasan Sheekh Cabdi, sheekhena Sheekh Xasan Qoryooley, oo sida mashaa'ikhda sheegeenna rafiiq aan ahayn yaraanteennii ilaa haddee uu Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u doortay inaan maanta mataqaanaa saawiyadiisi aan imaadno, nalagu soo dhoweeyo oo ayna soo dhoweeyaan ardadii iyo jamaacadii sheekheenna. Alxamdulilah, ilaah baan ugu mahadinaynaa inaan aragno mowlaca isaga iyo raadka isaga suuban wanaagsanna Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Sida uu sheekha sheegayna, hadde waa sheekhu indhehen umuu ka qarsoomay, laakiin waa arwaaxdiisa waynala jirtaa, waynala joogtaa, aahaartiisii baa muuqata insha Allahu tacaala. Marka alxamdulilah, ilahay baan ku shukrinaynaa, jamaacadana waan ku mahad celinaynaa. Dardaarankeena wuxuu ahaanhayaa oo keliya ah silkigii iyo dariiqii sheekheena uu ku socday inaan annagana aan raacno. Saan ognahay, caalim buu ahaa oo cilmiga funuuntiisa dhan yaqaana, haddana caamil buu ahaa, ku camalfala ayuu ahaa oo ku dadaala ku camalfalka. Yacni ku dadaalid keliya maahan, yani si aan caadi ahayn ugu dadaali jiray. Hadduu wax yar uu arko qalad ah ama wax yar si hadduu arko, wuu ka guban jiray. Ma arkin walaalkay ama sheekheeni ama Sheekh Xasan oo si naftiisa wax laga sameeyey u xanaaqaya, ma aanan arkin. Laakiin haddii shareecadii xoogaa si wax la yeelo, wuu ka kululaan jiray, wuu ka xanaaqi jiray. Marka inaan annagana dariiqi isaga aan marno, kaga dayanno, kaga raacno insha Allahu tacaala, yaan horta iskula dardaarmaynaa. Sida hadda muuqatana way muuqataaye, Ilaahay noo ziyaadiyo awalan qabla mataqaanaa insha wa aakhiran. Waa jamaacada, waa alxamdulillah, waa salaameynaa. Soo dhoweyntana insha Allahu tacaala waan kaga mahad celinaynaa. Ilaahay waana u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Saanteenana socod Ilaahay idinkaga dhigo. Marar badan in aan kusoo laalaabanana Ilaahay waan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn insha Allahu tacaala. Waxaa noo soo ziyaartay waalidiintayni oo maaragtay mashaaikhdayni Abshe Xasan saaxiibadiis ahaa, haddana adeeryaashayna ay yihiin dhinaca diinka ah, oo labadaas oo ah maaragtay macruuf ah oo caan ah oo la garanhayo, sayidina ustaadana saaxiibu sheekhina Asayid Sheekh Cabdiraxmaan Diirshe, oo fii xaali xayaatihi ilaa maaragtay Nairobi markuu maaragtay sheekh maaragtay wafaaday la socday, iyo saaxiibkiisa maaragtay insha Allahu tacaala Sheekh Cabdirasaaq Xasan Cadow, iyo mashaaikhdii makiina maaragtay reer dheer ahaayeen, khaliifkayni Sheekh Cabdullaahi Farar wiilkiis iyo Sheekh Cabdullaahi, iyo mashaaikhil aan soo koobi karin oo meesha maaragtay ay ku soo dhaweeyeen xadradii barakeysaneed, zaawiyadii mawlacii maaragtay oo maaragtay Jamaacatul Khayri iska lahayd oo zaawiyadii Abshi Xasan ay ahayd maanta aan ku soo dhaweynay. Waxaan leenahay soo dhaweyn wacan.
مرشد العصاة مسند الهداة محمد نجل عبد الله، نجل عبد الله، صلى الله ربي صلى الله حسبي على النبي لعبد الله، نجل عبد الله.
Wax walba waxaad kala soo xiriiri kartiin lambarada shashada inkaga muuqda. Sidoo kale Galiir TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.